Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunaa dembiyo fudfudud. Madaxweynayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Abukaate Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xasbiyada dalka si looga hortago halis caafimaad ay u nuglaan karaan, si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukunayn falal waaweyn. Cafiska oon saamayn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga waxaa fulin doono xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo amaawiirta ku xusan xeerka. Cabdiwaab Cirguje, wararka.